Dagaalku maanta wuu caddaatay, si toos waxa ugu jira maamulka Majeerteeniya ee Maxamed Saleebaan, maadaama ay reer Garowe ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ay xaqdarada ilaa 60kii ku qaadanayeen ay waayeen. Waxaa ka go-an in la fashiliyo Xasan Sheekh. Hadda wixii ka dambeeya, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, dagaalku wuxuu ka dhexeeya waa inaga iyo maamulka Majeerteeniya. Dagaalkan lagu soo qaaday Laascaanood, horta marka hore laguma soo qaadin gobolka Sool iyo xitaa bariga Sool. Joojiya afkaan leedihiin dagaalka ka socdo Sool. Dagaal Sool kama socdo, Laascaanood buu ka socdaa. Afka barta dagaalkan ka socda maanta Laascaanood wuxuu ina ku sameeyey waxa weeye waa wake up call, wayna baraaruji. Somaliland qura kuma jiree, qorshuhu waxaa la fashilinayaana maamulka Xamar ee Xasan Sheekh waa la faafinaya.
Mama jeerteen buu noqday mise boqorkii shuuliyadu? Mama jeerteen buu noqday mise maxbuus? Wallahi annaga ayaa aragnay laba qof wax la dhaqdhaqaajinaya ma arki karo iyo meelo safara iyo waxaa ma arki karo. Aniyo isagu isku level baan nunay. Aniguna waxaan jecelahay, maxaa kula sheegay, reerkayaga, isaguna wuxuu jecel yahay reerkooda, qabiilaystay, aniguna qabyaalaysataan. Sidoo kale anigu waxaan jeclay inaan shuuliyo iyo wax iska lululo oo wax saa iskugu guro, isaguna inuu shuuliyo iyo wax iska lulu jecel yahay, moogtahay yaa reeraha iska daandaansada.
Soo dhawaada kheyre, waxaad daawanaysaan waa Goosha Isaaq oo markaas weeraraysa Boqor Buurmadow. Waxa ay ku haysatana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Faysal Cali Waraabe oo markaasi ku dhegan beesha Majeerteen, waxa ay markaas ka galabsadeen, sababtoo markaasi oo Xamse Bare tegitaankiisi uga dhigayo inay Majarteenku ka dambeeyaan. Waxyaabaha oo markaas ka hadlaya aan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaal ka socda dhanka iyo Ceeldheer oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka markaasi macuusliyada isku dhinacay iyo Shabaab ku dhex marayo duleedka magaalada Ceeldheer ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada Oog iyo markaasi Qorulugud iyo Buqdharkeyn oo lagu arkay saanad military oo cusub oo markaasi ay wataan ciidamada halkaasi ku sugan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa beesha Habar Awal oo weli wacad ku marayso inaysan kasii mid ahaan doono Somaliland inta Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo xilka madaxtinimada Somaliland. Arrintaasna waa falqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo shirarkii baaqday ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa Goosha Isaaq oo dhulka la jirtay Boqor Buurmadow. Waxay tidhaahdee boqorkii markaasi safarka jeclaa oo Boqor Buurmadow safarka ani asaga iska mid aan tiri, anigu waa safar jeclaa. Waxaa kale isaga mid tiri taashka iyo waxyaabaha la xiranaya iyo waxaa la waxay ka wadaa kolba dharka oo saartay iyo go'yaasha ay wadaa, waxyaabaha la saaranayana isku mid aan ka nahay tiri. Xagga qabyaaladana Boqor Buurmadow isku mid aan ka nahay. Marka waxay tiri waxba hala yaab yaa dhexdeeda la soo gelin, aniga asagaa iskarbaashayno. Waxay tiraahday waxyaaba badan oo isaga midna isku calaamad aan ka nahay ay jirto, marka la yaab ma lahay tiri ninka inuu Garowe ka dego. Marka sarbeeb weyn u diraysaa odaga oo waxay leedahay maalinba meel ayuu ka dhacaa oo safaradiisu iska badan yihiin. Anigana sidoo kale safaradii waa badan yihiin, waana jeclaa safarada badan, asna wuu jecel yahay. Qabyaalistana waa ahay tiri aniga oo waxaa waaye waa la yaqaanaa, asagana waa qabyaalistay tiri. Marka meesha wax u wada waa loo jeedaa. Shalay markuu tegay magaalada Garowe wuxuu yidhaahday annaga Daarood waxaan nahay abtiyaashay fac ka facaan nahay, waa isdhalnay. Shalayna wuxuu dhahay dee raa abtiyaashay ma xishoodaan, waa dad dulmi badan, dhulkooda hadday joogi waayaanna edeb baa loo yeelayaa. Marka waa kaasaa ninka ama siyaasiga ah, ama boqor ha ahaado, ama ugaas ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, dadka qofka marka la rabaa markuu caan yahay inuu xoogaa isxakameeyo, waxyaabaha qaarna uu ka gudbaa la rabaa. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Goosha Isaaq way karbaashtay. Qof kale aad daawanayseen waa Faysal Cali Waraabe oo markaas isagana dhiiqa dhex galay oo beesha Majeerteen ku dhegay. Wuxuu leeyahay Majeerteen Cali Salabaad nimanka la yidhaha nagu soo duulay magaalada Laasacaanood. Waxa ku soo duulay Xamse Barre imaatikiisu ka hadlaa mogta, waxa ku soo duulay waa Majeerteen. Waxay diidan yihiin nin ogaadana in laga dhigo maxaa la yidhahdaa ra'iisul wasaaraha. 1960-kii ilaa iyo hadda Majeerteen waxay ku qaadanayaan ra'iisul wasaaraha qalad. Bal asaga arrintaas yaa u dirsaday. Somaliland waaba go'duu leeyahay, barnaamij kale oo Somaliland uu ka hadlayahay, Soomaalida dhexdeeda muxuu ka rabaa? Sidee Majeerteen noqdaan weligood ay madaxweyne noqdaan ama ra'iisul wasaare noqdaan, maxaa ka galay? Wax uga xiran ma laha, waa iska dulmi. Marka Faysal Cali Waraabe waa iska faaqle. Inta badan dadku waxay yidhahdaan Faysal Faaruq ay dadku u baxeen. Commentiga markaa soo qoraysiin waa arkaa odaga Faysal Faaruq waa ku qorteen. Marka Majeerteen oo isaga dhegan yahay, Majeerteeniya ayaa inta kusoo duushay Laasacaanoo dagaalka ka socday, Majeerteeniya kusoo qaaday inta, waxaa waye Majeerteeniya soo gashay. Majeerteeniya aad daba taagantaha maxay tahay? Majeerteeniya hadday aad adigu rabto ma meeshaad ugu tagtid? Faysal Cali Waraabe waa kiisaas lahaa oo dhaqan xumadaasi beesha Majeerteen kula kacay ee sharafta iyo gobonimada u saaxiibka ah dulmiga uu ku dhaldhaqaaqay waa arrin weyn. Marka anu waxaan dhihi lahaa Faysal Cali Waraabe.
Warkan aa iska faaruq waxay kugu bixinaa ku jirto meesha, warkan aa iska dhehaysid oo aad cid dhan qabiil dhan ku weeraraysid, wax fiican maaha. Qabiilka weerar ma laha, qof shakhsiga weerar leh. Siciidani waa madaxweyne, waa la weerari karaa, waa la dhaliili karaa, qalad uu geli karaa, waa si shakhsiga loo weerari karaa. Xasan Sheekh qalad uu geli karaa, waa la weerari karaa. Ciro sidoo kaleeto waa la geli karaa, waa la weerari karaa. Laakiin de qabiilka dhan oo culimo iyo caamo iyo wax kasta leh inaad iska weerarto, shakab iska dhahday, Majeerteenia igu soo duushay, Majeerteenia inta saa yeeshay, Majeerteenia waxaa waaye ka xun oo maseersan inaad tidhahdo maaha. Waxyaabahaasoo kale waa dulmi. Beesha Majeerteen waa beel wanaagsan, dhibaato badan aan lahayn. Siyaasadda hadday ku dhudhuuban yihiin oo xilka ay jecel yihiin oo xil inay helaan jecel yihiin, waxba qalada maaha. Adigu waa doonan lahayd xilka, nin walba meeshu ka geli karaa ka galo. Siyaasadda waa caadi, xilka in la raadsado wax dhibaataa ma laha. Marka ha ku xadgudbanaan dhihi lahaa beeshaas. Midda kale, waxaa jirto arrimihii markaasi beesha Habar Awal weli way kacsan tahay. Waxay leedahay annaga haddaan nahay Habar Awal wax xiriira lama yeelan doono Cabdiraxmaan Cirre maamulkiisa. Dulmi ayuu nagu wadaa, mana noo awood sheegan karo. Saraakiisheen ayaa ku xiran xabsiyada, 150 sargaal ilaa hadda naga xiran, kuwaa dil toogasho lagu xukumay. Dhibaato badan ayaan ku jirnaa, mana suuragelaysa leeyihin in anagu markaasi ka hoos shaqeyno Cabdiraxmaan Ciro. Inta Cabdiraxmaan Ciro la yiraahdana oo shaqeynayana ma jiri doonto wax Somaliland la yiraahdo oo xor ah ama wax Somaliland la yiraahdo oo go'aysa ma jiri doonto leeyihin. Annagaa shalay hoggaan ku ahayn, annagaa shalay ictiraafka raadinayna, annagaa shalay doonayna ina markaasi Somaliland ka baxdo Soomaaliya. Maantana annagaa doonayna inaysan Soomaaliya aysan ka bixinayn, Soomaaliya ku jiraan. Sababta waxaan u doonaynaa waxay tahay hogaankii annaga waa nagala qaaday, waa nagala faramaroojiyey, dad aan saaxiib u ahayn ayaa markaasi loo dhiibay, dad aan saaxiib u ahayn ayaa loo dhiibay hogaanka, saasay leeyihiin. Marka xaaladdu ma sahlano, xukunkii saas oo maraya Somaliland dhexdeeda baasha saas ugu jirtaa. Marka Faysal Cali inuu ku dhegnaado, maxaa la yirahdaa, beesha ma jirtan macquul maaha, sababta hoostiisa baasha ka socotaaba kama hadlo. Faysal Cali Waraabe waxaa waaye weerarkiisa banaanka moogii gudaha wuu yaryahay. Mar wuxuu iska weeraraa nimankaas Hawiye, mar Daaroodkaasoo iska weeraraa, mar qolooyin kaloo weeraraa. Yaa hasha halka beeloo ka xishooda waa Raxweynta. Raxweyn ma gala asaga. Waxaa waaye Raxweynta waxaa waaye Shabaabkay u badan yihiin ciidankeeda, Shabaabka iyo Somaliland is ogyihiin, Faysal Cali Waraabe saaxiiba yihiin. Marka Raxweynta ma gala asaga, wuu ka leexdaa. Marka khiyaano kale halkaas ku jirto oo laakiin beelaha Majeerteen wuxuu karbaashaa, Majeerteen ha u horeeyaan, Daarada dhan uu karbaashaa iyo Hawiyaha, labadaas ma arki kara asaga, sayto uu karbaashaa dhulkoo la jar ah. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Beesha Habar Aaluna xilada annagu waa kala tegaynaa, Soomaali weyn aan aqoonsanahay, hadda wixii ka dambeeyo state aan noqonaynaa. Waxaa kaloo la sheegaya in Somaliland iyo Puntland ay state samaysan doonaan oo bariga Afrika ganacsiga ugu weyn ay samaysan doonaan, oo Laasqori iyo Berbere la midayn doono, maxaa la yidhahda iyo maxaa la yidhahda meesha la Boosaaso iyo in dekedaha in wax laga samayn doono, horumar weyn la gaari doono, bariga Afrika lasoo kala kicin doono. Waxyaaba fara badan ayaa markaasi la sheegaya, baraha bulshada lagu soo qoraya, laakiin ma garan karo sida ay markaasi Puntland iyo Somaliland intay heshiis sii ahaanayaan, intay gaari karto ma ogin. Hadday heshiis noqdaanna, Puntland waxaa waaye maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya hoos taga waaye. Nimanka la yiraahdo Somaliland waa kii qarandoon ahaa, qaranka xagoo aada. Hadda haddii la fiiriyo saaxiibtinimada Puntland iyo markaasi la fiiriyo Somaliland, waa laba maamul oo saaxiib ah, sababtoo ah hadday dal ay yihiin sida Etoobiya iyo Kenya iyo waddamo ay saaxiibo la noqon lahayn sooma, waxay saaxiibo la noqdeen maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasna waa ka baxday arrintii gooni goosadka ee af Soomaaliga ahayd, meesha inay ka baxdo waa muuqataa. Waxaa kaloo arkayseen in dalka Soomaaliya loo dhiibay dad aan saaxiib u ahayn, oo Xasan Sheekh ula jeeday Boqor Buurmadow oo ku celceliyo oo yidhaahdo dad aan saaxiib u ahayn hogaanka dalka Soomaaliya ayaan u dhiibnay. Marka waxay ku muujinaysaa in meesha wax kala go' la yidhahdo in af Soomaali ay tahay, oo siyaasiyiintuna ay ogyihiin, nimanka maxaa la boqoradan ay ogyihiin iyo ugaasyadii kulli waxay ahaataba in markaasi halkaasna ay ka muuqato. Marka la yaab ma ahin in maanta la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland aa saaxiib la noqday, aa saaxiibo noqday, dowladda Soomaaliya u heshiiyeen in la yidhaahdana wax la yaab lama noqonayso. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha hanjabaadaha iyo barnaamijyada la isku diraa. Midda kale, ciidamada tirada badan iyo saanada military ee la geeyey jiidda hore ee markaasi Qorulugud iyo Buqdharkeyn iyo meesha lagu magacaabo Og ayay aad usii kordhaysaa. Waxaana sii kordhinaya beelaha ee markaasi halkaas degan oo saanad military gaarsiiya halkaas, oona doonaya inay markaasi dagaalamaan, maadaama hadda SSC Khaatumo ay dareensan tahay in culeys weyn uu kasoo socdo dhanka Somaliland, saanad military halkaas ay kusii gurayso. Wixii kasoo kordha ayadan waa arki doonaa. Khilaafaadka markaasi koonfurta Soomaaliya haddaan tagnana, weli khilaafaad ayaa taagan oo shirka wadatashi qaran 5ta bisha u dhacay, culeysyo badan ayaana jiro, oo markaas shirka waxaa diidan mucaaradka. Waxay leeyihiin Puntland iyo nimanka la yihahdo Jubbaland hala keeno. Puntland iyo Jubbalandna shirka midna dowladda u diiday, midna ayadaa diiday. Puntland ayadaa diiday inay shirka qayb gasho, oo waxay tiraahday dastuurka in laga laabto waay. Nimankan kale la yidhaahdo ayadana maxaa la dhahaa Jubbaland, dowladdaa diiday, waxay tiri anaga maamul ahaan uma aqoonsan. Marka xaalad istaagtaaga ka jiro oo taagtaagaasna meesha ku dhamaado waa arki doonaa. Wasaaradda waxaa leeyahay Puntland, waxaa la dhahaa wasaaradda waxbarashada aad markaas uga calaacalayso in dhaqaale la'aan uu soo food saaray ee maamulka Puntland, waxaana sheegtay in goobaha waxbarashada inay qarka u saarayeen inay xirmaan, saacad kastana ay xirmi karaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalihii waxbarashada ay ka goosatay.
Maxaa la yidhaha, Puntland oo muddooyinka lasoo dhaafay ee dhaqaale aysan helin. Sidaa daraaddeed waxay sheegayaan maamulka Puntland in wasaaradda waxbarashada u baahan tahay dhaqaalo, haddii kale iskuulaad badan oo markaasi hoostaga maamulka Puntland inay xirmi doonaan. Adan waxay kasoo kordho arki doonaa barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.